Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubinta ganacsiga ee warka Kalsan TV. Waxaa soo jeedinaysa Sucdi Xaaji Maxamed.
Wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee warka TV Kalsan. Waxaana toddobaadkan ku booqanay xarunta ganacsiga ee Muqdisho Carpet oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamarweyne, City Mall. Waxaana xaruntani lagu iibiyaa qalabka guud ahaan guryaha lagu qurxiyo, haddii ahaan lahayd daahyada, rogaga iyo sidoo kaleeto ayaa alaabaha kale ee loogu talagalay xagga iyo cuntada iyo qurxinta guryaha. Markaana waxaan jecelnahay inaan microphone Kalsan kusoo dhaweyno Maxamed oo kamid ah howlwadeerada xarunta Muqdisho. Kusoo dhawo, Maxamed.
Waa ku dhowahay Kalsan TV. Kusoo dhawaada Muqdisho Carpet. Waxaan haynaa alaabo oo kala duwan, saa ujeediin decorationada kafeega, alaabta kafeega, shaahiyaasha, cabitaanada noociisa kala duwan. Sidoo kale waxaa haynaa sidka oo catarada la saarto, ayakoo set eh iyo ayakoo kala duwan. Hadda kanoo kale wuxuu ka kooban yahay saddex xabo. Waa ii sheegay kan uusiga lagu shubto, kan shumaca la saarto iyo kan lagu shito.
Marka la eego kanoo kale, Maxamed?
Kan oo kale macmacaan waayo oo lix qol ah. Sheega sidoo kale asagoo oo afar qolna waa jiraa, koruu saaran yahay.
Waayahay.
Sheega intoo kale waxaa jiraan kala gaargaraafaro oo kala duwan, ayakoo cadaan ah, ayakoo goldi ah. Sheega alaabta keyga oo kale.
Waxaa loogu talagalaan u malaynaya in lagu rido waxyaabaha
ama doolshada oo kale ama keyga. Waxaa kamid ah barkiman saddex xabo oo kala duwan ah oo original ah. Waa barkintan Uludug TAB, Uludug iyo Altinbash.
Alaabta waxaan u malaynayaa alaab Turki inay
alaab Turkish oo barkin oo laisku hubo, original eh waay.
Aad iyo aad.
Marka sidoo kale waxaa yaalo shukumaan set ee full ah oo ii sheeg oo loogu talagalay lamaanayaasha.
Aad iyo aad.
Ayakoo sidoo kale qubeyska waxayna oo kuwa macalinka iyo macalimadda Si fiican.
loogu talagalay isku xiranaya.
Go'yaalo waxaa haynaa xitaa oo ii sheeg original oo tayadiisa hadda xitaa jiifkiisa oo aad u macaan yahay. Waxaa ka kooban afar foodari iyo garka kubileedka iyo go, waa toddoba shay waay oo afar xabo iskugu xiran.
Oo is wata.
Haa, waa fadhi iyo qado iyo sariirta luuqeeda iyo barkinta cagasaarta oo isheeg oo guryaha barkina dhibaa qalda dhowle garabis. Iyo ruugan kale oo kuwa xiiranayaasha ah. Hadda kan oo kale waa 3 mitir. Fadhigaa loogu talagalay, asoo 2 mitir kale loo jira oo asna fadhi leh ah. Cagasaarayaasha waa wataan oo wax keligiis ma ahan, cagasaar wuxuu wataa oo free ah.
Waayahay. Marka haddaan soo aadno, Maxamed, dhinaca daahyada guryaha laftigooda aad baa loo qurxiyaa. Haatanna waxaa lagu gudiraa bishii barkisneed ee Ramadaan.
Si fiican, haa. Dahman aad u tayo fiican haynaa, original ah oo ii sheeg oo taabashadiisa aad u fiican tahay oo iskaa bedelaynin. Waa kuwaana hadda saa u jeediin, adis naftirkaada waa dareemaya haddaa aragto.
Aad iyo aad, aad ay u kala duwan yihiin.
Marka xitaa hadda waxay ku jiraan xitaa qiimo dhimis ay ku jiraan oo xilligaa 25-ta bishan Ramadaan ilaa iyo isheeg kowgeeda qiimo dhimisaa gelinay oo isheeg oo inay ka faa'iidaystaan dadka oo Hadda kuwaan waa kuwa fadhiga ah oo original ah oo aad u tayo fiican.
Bulshada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa haynaa galka miiska feerada oo original ah, waa sharaxaadda daahmanka oo geesaha loogu talo. Sidoo kale waxaa yaalo bacda miiska lix kursiga oo diyaarsan iyadoo aad u tayo fiican. Sidoo kaleeto waxaa jiro waa galka miiska qadada, lixda kursi macal fadhiga ee kuraasta kafeeyada, baaquliyaashooda oo isheeg oo koobabka la saarto, digsiyaal set eh oo afar xabe ah. Waa saddex digsi kan ku xigo, saddex digsi iyo birtaabo. Sidoo kale asna saddex digsi iyo birtaabo. Waxaa kaloo kamid ah sagbadooyin aad u kala duwan.
Aad u kala duwan yihiin.
Haa. Marka ayakoo yar iyo ayakoo weyn aa kala jiraan, waxaa ku arki doontaa isheeg.
Isheega alaabtan daata inaan hore nagu sheego umaleynaa waa sedka sheega sed oo cabitaan ah. Waa hadda kan waa shaahi.
Waa shaahi iyo cabitaan iswata.
Kan Haa, si fiican.
Aad iyo aad. Gabdhaha in badan yaqaana alaabtan.
Wax lagu sheegaya maaha. Haddii arkaan ba aykaa ii sheegaa.
Aad iyo aad.
Hadda kuwaan oo kale waa cabitaano keligood oo
Aad bay u qurux badan yihiin.
Hadda kuwaan oo kale sharaxaadda dahmanka geesaha loogu xiro waa dadka waa yaqaaniin. Xoogaa yarna waa sii tusinaa. Bir waxaa jirta darbiga lagu dhejiyo oo haa, sida loogula xiro.
Loogu dhejinayo.
Marka waa daaqad, waa laba xabo iyo mid kor laga soo lalaadiyo birta. Sidoo
Waa istiikaradii loogu talagalay ee derbiyada.
si fiican. Sidoo kale waxaa haynaa daahiyada xafiisyada.
Iyo daaqadaha iyo baabada loogu talagalay.
Haa, ayakoo kala duwan. Sidoo kale waxaan haynaa waa roogag oo eg oo saan oo wareegsan, haa, oo aad u fiican tayadiisa oo aad u kala duwan.
U wareegsan. Aad iyo aad.
Marka waxaa ka mid ah oo kale bacda miisaska oo la jaraayo oo waxa ishtaa oo maro ku sii kor wari karto, haa, wasaqda kaa celinayso oo aad u tayo fiican oo si fudud ku baqayn.
Kusoo gelin kartid aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah cagasaaro aad iyo aad u kala duwan ujeedaan intaan inay yihiin umaleynaa.
Maxamed, ugu dambeyntii bal bulshada Soomaaliyeed waxaad ugu talagasheen hadaad tihiin Muqdisho Carpet?
Waxaa ugu talagalnay bishaan barakeysan awgeed alaabta aanaka gadinayna qiimo dhimis fiican aan u suubinay. Waxay ku eg tahay 25-ka bishaan. Isheege alaabtan dhan aa ujeediin oo xitaa waxaa ku jiraan mamacaanadan iyo isheege alaabtan dahmanka, isheege maacuuntan waxaa oo dhan.
Wixii guri looga baahnaayo dhan hadday ahaan lahayd qurxin iyo agabkii loo isticmaalaa cunooyinkaba.
Aad aad iyo aad, haa, discount ay ku jiraan 20% ka faa'iidaysta. TV Kalsanna aad iyo aad ugu mahadcelinaya sidoo ganacsiyada Soomaaliyeed kor ugu qaadaya.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad wax badan ka ogaateen xarunta ganacsiga ee Muqdisho Carpet oo agabka guryaha iyo sidoo kale xafiisyada loogu talagalay iyo qurxinta guryaha, alaabta haddii aan lahayd kuwa maacuunta lagu isticmaalo waxyaabaha la cuno sida macmacaanka, cabitaanada iyo shaaxa inaad ka bogateen. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yare oo ka mid ah howlwadeenada xaruntan, isla markaasina noo fududeeyey inuu nagala qayb galo xubinteena. Bahdii Kalsan TV oo isku duuban oo idin leh akhyaare isma dhaafno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.